Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo aanu saaka mikrofoonka la dhex marnay ayaa si weyn u taageeray islamarkaasna uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, go'aankii uu xalay ka soo saaray ee uu hakinta ku sameeyey qiimo kororhkii ay sameeyeen qaar ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland. Waxaana ay bulshada madaxweynaha uga mahad celiyeen sida uu bulshadiisa ula dareenka yahay.
Waxaan doonayaa halkan soo tagay maanta inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, go'aankii geesinimada lahaa ee xalay uu ka qaatay inuu qiimihii hore ugu celiyo shirkadaha isgaadhsiinta ee bixiya adeegyada kala duwan, inuu qiimihii hore ay dadkooda kula macaamilayeen bulshadooda inuu halkii hore uu dib ugu celiyaan. Baaqii uu ka soo saaray baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii aan kuu daroonnay isbeddelka wixii lagu doontay inaad dadkaaga la dareen noqoto, bulshada la dareen noqoto, iyadoo waqti adag lagu jiro oo kolley abaar waddanka ka jiraan. Shirkadaha laftooda waxaan ugu baaqeen ka codsanaya wixii ayaga laftooda dee macquul aan ahayn dee markaba saa in qiimaha intaa lagana dallacaan may ahayn.
Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba waa kaaga mahadnaqaynaa inaad dareenka shacabka ka jawaabtaan oo go'aan ka soo saartaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sharaa'igii ama shirkadihii go'aankaa u hoggaansamay ee qaatayna waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo bulshadiisii la dareen noqday, shirkadihii ku kiciyey dadka beribaadhka iyo waxa ku kiciyey ee ummadda ka mudaharaaday, iyadoo wakhti adagoo abaarihii jiraan, siduu ummaddiisa ugu naxariistay, siduu xalay durdurbaba u xaliyey ayaan halkan uga hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad uga taageerayaa go'aankii raganimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ee uu kaga jebiyey ganacsatada u heshiisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, annagoo ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh, aad baan kuugu bogaadinaa go'aanka raganimada le ee aad qaadatay.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa go'aankii ay qaateen xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada bulshada. Aad iyo aad baa go'aankii ay qaateen, aad iyo aad baanu halkan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, isagoo oo dee waxoogaa buuqi uu dhashay 48kii saacadood aynu ka soo gudubnay.
Inaynu taageerno go'aankii geesinimada lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay shirkadihii isgaadhsiinta ee kordhiyey adeegyada internetka iyo ku hadalka. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland. Waxa keliyahee indhaha lagu hayay ee rajada lagu qabay ee dhallinyarada bilaa camalka iyo kuwa aan gacanta waxba ku hayninba ay isticmaalayeen ee ay camal ka dhiganayeen waxay ahayd adeegyada ay isticmaalayaan ee internetka iyo ku hadalka oo qof waliba waqtiga gelinayay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay go'aan geesinimada baad qaadatay. Waxaa lagaa rabaa inaad joogtayso go'aamada anfacaya dadka ku doortay ee muwaadiniinta oo weliba jilicsan.
Halkan waxaan ka hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geesinimadii ugu hiiliyey dadkiisa shacabka shirkaduhu heshiiyeen. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, wax kastoo dadka iyo dalka dhibaateynaya ka hortagsaa geesinimada le, annaguna kugu garab taaganay, go'aanka qaata waana kugu raacana. Shirkanaha waxaan leenahay xilli abaarin ku jirna, xilli wax la kacay kuma jirne, war dadkiina u tudha oo Ilaahay ka baqa oo qaturuugana hoos loo eego.
Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashiisa dhammaantood go'aankii laga gaadhay, madaxweynuhu ka gaadhay baaqii bulshada ee maxay ahatay ka cabanayeen shirkadaha dhammaantood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin madaxweynaha. Shirkadaha laftoodana waxaan leeyahay bulshadu waa bulshadii maxay ahatay adeegga idiin qabanaysay, ha loo nusteexeeyo. Maxay ahatay dad wakhti adag oo abaaraa baa lagu jiraa, ha u nusteexeeyaan baa leeyahay bulshadooda ku xidhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.